Kulan wada tashiya oo iskugu yimaadeenna qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka uu soo qabanqaabiyey Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay mustaqbalka maamul wanaagga bulshada Shabeellaha Hoose, nabadgelyada iyo adeegga bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha iyo xoolaha. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay dib u heshiisiinta iyo ka qayb qaadashada nabadda. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqameed, nabadoono, salaadiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhammaan waxa ay isku raaceen in gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jirto xaalad u baahan badbaado. Kulanka kadib ayaa warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey wakiilka gobolka Shabeellaha Hoose ee u fadhiya Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Sidaan saaka ilaa hadda halkaan aan ku nahay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan shirka wadatashiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed: shir wadatashi oo ay isu yimaadeen maanta 11-ka Janaayo sanadka 2019-ka qaar ka tirsan ururada bulshada oo uu soo qaban qaabiyey Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedkaas waxaa kasoo baxay qodobada soo socda. Lambar 1: xasilooni daro kusoo kordhaysa taasoo qalqalgelin kara amniga, iyadoo qarka loo saaran yahay isu socodka gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaan inuu hakad galo. Lambar 1. Lambar 2: gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo kordhaya xaalad daro cusub oo aan horey loogu arag, taas oo ay ka mid tahay wax lagu magacaabo migefe, kuwaas oo la yimid xadgudubyo dheeraad ah sida dhac hantida dadweynaha, taas oo ay geysanayaan dad ku labisan dharka ama dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 3: ma jiro isbitaal weyn oo ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose, dadkiisa ugu qiyaaso 1,002,000 oo qof oo haysato xaalad daro caafimaad taasoo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Gebi ahaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka dhammaan way ka gaabiyeen in ay wax ka qabtaan xaaladda caafimaadka ee gobolka Shabeellada Hoose. Lambar 4: waxaa jiro biyo yaraan gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan gobolka waxa uu ku tiirsan yahay webiga Shabeelle, sidaas darteed webiga ma gaaro guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Kadib dowladdii kacaankii dhexe markay burburtay, waxaa meesha ka baxay kaabayaasha dhaqaalaha sida webiyada iyo buundooyinka iyo kanaalada. Dadka ku nool degmooyinka Kurtunwaarey iyo Sablaale ma gaaro gebi ahaan caafim oo wax lagu yaqaano biyaha waraabka ee beeraha. Lambar 5: xaaladda waxbarasho la'aan oo ay haysato gobolka Shabeellada Hoose. Sida aan horeba ku sheegnay, gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jirto xaalad waxbarasho dari iyo goobo waxbarasho, goobaha waxbarashada oo yar aawood. Markii dowladdii kacaankii dhexe ay burburtay, iskuuladii qaarkood waa la taliqaystay. Waxaa jira iskuulo yar oo private sector ah. Dhammaan iskuuladii dadweynaha loogu talagalay halkaas ayay ka baxeen. Taasi waxay sababtay in ay keento in la waayo waxbarasho oo tayo leh, mise afka qalaad wax lagu yaqaano quality education. Lambar 6: shaqo yaraan haysto dhalinyarada wax baratay ee gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedaan, taasoo gebi ahaanba aysan helin fursado shaqo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo sababtay dhalinyaradii wax barteen gebi ahaanba in ay ku harsan yihiin magaalooyinka iyo degmooyinka ayagoo aysan helin fursado shaqo. Lambar 7: maamulka Shabeellada Hoose inta badan aan laga qaybgelin dhalinyarada wax baratay ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Qodobkaas wuxuu aad iyo aad u tibaaxayaa ama uu tilmaamayaa Dhalinyarada wax baratay ee gobolka Shabeellada Hoose soo jeedo waxaa la doonayaa in ay kaga qayb qaataan maamul wanaagga iyo dhammaan maamulka ee gobolka Shabeellada Hoose. Fariin ama baaq soo jeedin. Waxaan fariin u diraynaa dhammaan bulshada ku nool Shabeellada Hoose, gudaha iyo dibaddaba, in ay midoobaan sida dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose xal loogu gaaro ama xal looga helo. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay wax ka qabato ciidamada ku labisan dharka dowladda, kuwaasoo dhibaateynaya shacabweynaha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka ku safra gobolka Shabeellada Hoose. Lambar 3, waxaan kaloo fariin u diraynaa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo loo doortay mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulkaas cusub fariinta u dirayna waxay tahay in ay wax ka qabtaan xaaladda adag ee ku sugan yahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada ama amniga. Lambar 4, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in dib lagu dhiso ciidankii nabadgelyada ee booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee laanta gobolka Shabeellada Hoose, lana howlgeliyo saraakiisha iyo ciidamadii loo tababaray gobolka Shabeellada Hoose ee hore banaanka uga tagay. Mahadsanidin. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaybta Shabeellada Hoose. Waa mahadsantihiin.